Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Mahaddaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qeyb gashay sagoontintaas lii suubinayo. Wallaahi dabcan qof walba ammaanta uu sheegay hal hal uma sheegi kari oo wax abaalmarnan ka bixina ma dhihi kari. Maxaa yeele waa nin walba ammaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala aanan lahayn ama uu Ilaahay subxaana wa tacaala igu waafajiyey inuu sheegay la arkaa. Marka mahadda ammaantaas oo dhan aadaad ugu mahadsantihiin. Midaan hadda ani aan la imaaday haddii ay jirto waaye, aan ani la imaaday ma ahan. Haddii ay jirtana waa miduu Ilaahay subxaana wa tacaala i waafajiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Midda kale oo mahadda mudan maanta waa abtigey oo maanta halkaa nala fadhiyo oo in badan aan la arkin. Marka maanta maadaama safar dheer aan gelay halkaan lagu soo booqday, isagana mahad. Wallaahi ma jirto mahad intaas oo waxaan ka ahayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala janno ku abaalmariyo. Waa halkaan maanta aan fadhiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokay qofkii ka dambeeyey ayuu haay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiisa mid ikhlaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaado wuu Ilaahay ugu dhigi doona insha Allah. Intaasoo ammaan kadib waxaan u mahad celinayaa Markas Almubaarak oo muddo aan soo joogay oo intuu Ilaahay subxaana wa tacaala i waafajiyey aan ka qabtay. Inta dhibneedna waxaa dad culamaa joogta oo insha Allahu tacaala meeshii aan ugu tagay ka sii wadi doonta oo la dareemi doono inuu meesha qof ka baxay oo hor u sii wadi doonta markaska. Macalimiinta dhammaan way wala joogaan, in yaroo cudur daaratayna way maqan yihiin, culamo qaar wada cudur daaratay. Marka aadaan ii mahad celinayaa, mahadoo dhan ma soo koobi kari. Marka abaalkeena Ilaahi subxaana wa tacaala janno ha ka dhigaysaa meeshaan ugu kulmanay. Ilaahi subxaana wa tacaala ha nugu kulmayo jannadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.